Iimaanka Alla kaa qaad, oo cudur aan bixin Alla kugu rid, oo musiibo Alla kugu rid, oo carruurtaada Ilaahay balaayo ka muujiyo, oo carruurta Soomaaliyeed saad u dayacday carruurtaada mucjiso Allah ka muujiyo, oo islaamahaaga ummaddii wareeriya Allah wareeriyo, oo say hooyooyinka Soomaaliya gaajo iyo silc ugu dilaan Allah kuugu dilo, Allah inkugu dilo. Reer Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, silic iyo gaajo Allah idiin dilo, cudurro aan bixin Allah inku rido. Cali Balcadow, cimrigaaga Alla gaabi. Hebel Balcadow, cimrigaaga Alla gaabi. Balcadow, cimrigaaga Alla gaabi. Xamsa xiniyaha Alla ku qabay, cimrigiinna Alla gaabi. Hebel Madoobow, Axmed Madoobow, Daniyow, iimaanka Alla inka qaad. Cuqubayn ku dhacday kuwa waqooyi jooga, cuqubayn ku dhacday kulligiin saad u dhintay. Hogaamiyaalka Soomaaliyeedow, cuquba Alla inku rid, Ilaahay musiiba idinku rid saad u dhantihiin. Ummaddii Soomaaliyeed baaba'day oo gaajaa disha oo silci baa dilay oo rafaade. War wax cuna, war wax cabba, war liqa, war ummadda wax u hambeeya, war ummadda u tura, war nin walba qabiilkaaga u tur. Waray anigu qabiilaysta may, waryaa qabiilaysta may, waryaa ummadda u tura, waryaa ummadda u naxa, waryaa ammaanada u ilaaliya, waryaa dalka ilaaliya, waryaa baddii Boosaaso Deni baa gatay, Imaaraad buu ku wareejiyey. War baddii Berbera Imaaraad baa laga gatay, Muuse Biixi baa gatay iyo carruurtiisii. War baddii Kismaayo Axmed Madow baa gatay. Allaala wixii dalka khiyaanay Allah ha cadaabo, Ilaahay ha cadaabo. War dalka ha gadina. Alaysa minkum rajulun rashiid? Seebaad bad ugu saxiixda Etoobiya? Waxaan shalay akhrinayay buug Facebook ee halkaanaan soo saaray, Facebookayga waan soo saaray, TikToka maaha. Xeebaha, sharciyada, shuruucda xeebahan akhrinayay. Dal hostile ah oo cadow ah bad see loo siiyaa? Hostile waaba hostile, dal cadow ah. Hee waayo, waxaan aqoonsaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. War Maraykanka aqoonsaday Kuuba, baddiina ka xoogay. Markuu degay buu yidhi habartiin wasaanaa iskale. Naval base-ka xeebta military ee ugu weyn yaa uga dhisan? Waa Kuuba dhexdeeda, maaha bannaankeeda, Kuuba dhexdeeda weeyaan. Guantanamo Bay geli 1903 nin baa u saxiixay. Dalka yaa la gadin, dalka ha gadina. Maxaa noo haray? Habaar baa noo haray sidii abrihii. Maxaa kaloo noo haray? Habaar baa noo haray. Hee duca qaata waa yahay. Ilaahu madaxweynaha hagaaji, Ilaahu reerkiisa hagaaji, Ilaahu carruurtiisa u barakee, Ilaahu mid dherga ka dhig, Ilaahu iimaanka ka sog, Ilaahu u gargaar, Ilaahu wasiirada hagaaji, Ilaahu xildhibaanada hagaaji, Ilaahu kuwa gobollada Deni hagaaji, oo Axmed Madoobe hagaaji, oo Lafta Gareen hagaaji, oo Qoorqoor hagaaji, oo Jawhar hagaaji, oo ka maarata gobolka hagaaji, oo Cire hagaaji, oo Muuse Biixi hagaaji, oo Ilaah kulligood hagaaji, oo Ilaah xataa kuwa gaalada la jooga hagaaji, oo Ilaahu Cagjar hagaaji, oo Ilaahu hagaaji, Ilaah gudmaayo Barab Ducaal hagaaji, Ilma Yusuf Xaaji Ilaahu hagaaji. Waa diideen. Khayaanad nagu wadaan soo maaha? Khayaanada haddaad naga dayn weydaan, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo kuwa gobollada joogow iyo Soomaali kastoo gaal Kenyaati iyo Amxaar u shaqeeyo iyo Maraykan, Talyaani, Faransiis u shaqeeyow, Ilaahay waxaan ka baryay nin kastoo Soomaaliya khayaanaya, Dirya Daarood, Mareexaan muu ahaada, ka igu dhow muu ahaada, Ilaahay idin hanuuni. Hadduu Ilaahay hanuun idin diiday, Dirya Daarood kaa doon ahaada, Ilaahay cuquba idinku rid oo calaamo idinku rid oo mucjiso idinka muujiya oo dukun daakun idinka dhig oo xoolaad cunaysaan kuwa Ilaahay idinku ciqaaba Allah idinka dhig. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha. Ilaahay baa yidhi xoolaha waa ku cadaabaynaa. Xoolahaad dhacaysan Alla idinku cadaab, oo maalkaad dhacaysan Alla idinku cadaab, oo dalkaad khiyaanaysaan Alla idinku cadaab, oo Soomaali ood khiyaanteen oo silic badan Alla idinku khayaam. Kuwa dagaalka hurinaya oo colaadda hurinaya oo qabaalka hurinaya, Ilaahay nabad idin dhex dhig. Oo kuwa garaadyada sheegta oo nabadoonnada sheegta oo ugaasyada sheegta oo boqorada sheegta oo malaqyada sheegta oo wada jaajuusiinta ah, Ilaahay idin hanuuni. Haddii aad diidaan hanuunkana, cuquba iyo calaama Alla idinka muuji, guri gablan Alla idinka dhig. Soomaali nabad dhex dhiga oo heshiisiiya oo nabad ugu yeera oo walaaleeya oo qoriga dhiga, qoriga dhig, waryaa dhig, waryaa qoriga dhig, dhig waqooyi koonfurba qoriga dhig waryaa. Xataa wax argagixisa la yidhahdo ma jirto waryaa, been weeye. Wax argagixisa la yidhahdo ma jirto, waa mashruuc yahuudeed weeyaan. Etoobiya ah maxay yuhuud ah, Etoobiya falaasho sheegatay, Etoobiya ah, Etoobiya argagixiso ah, Malla Zanaawi baa argagixiso ah, yacni Abiy Axmed gaal gaal dhalay baa argagixiso ah, Ruto baa argagixiso, Cumar Geelle argagixiso. Waryaa nooga bax dalka, wasakh iyo wasakh u dhalay, nooga bax, caloosha buuran, cuquba kugu dhacday, iimaanka Alla kaa qaadiye, nooga bax dalka, doqon iyo doqon ku dhalay. Aawa reer Jabuutiga iyo asalka ahaa?
Aawa reer Jabuutigii xalaasha ahaa? Aawa reer Jabuutigii nasabka? Annagaa xorayna Jabuuti 77. Allah yarxam Siyaad Barre. 77 shacabka Soomaaliyeed, Diriya Daarood, Soomaali weyn baa dhiiggoodii u qubay. Faransiiskii baarada lahaa jilbaha dhulka ugu dhuftay. Maantuu laaluush ka qaatay Faransiis oo la yidhi Jabuutina waxbaad ka leedahay, dekadii ha kuu shaqayso Etoobiya, halkaana deal ka qaado, halkaana deal ka qaado, percentage baad leedahay dekadda Berbera, dekadda Saylac, dekadda lagu haye 15% Cumar Geelle wadaa iska leh, 15 Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Ayaa Itoobiyana intaasay leedahay, reer Somaali, madaxda Somalilandna intaasay leeyihiin. Dharga hala wada dhargo. Imaaraadkuna kor buu ka wataa lacagta, asagaa iskale. Waxaan waa dealal baa la xirayaa, waa inaad fahantaan. War waxaan ku leeyahay, Israa'iil see u qabsata Falastiin? Xeeb yar baa laga degay, waa la jafay, waa la jafay. War hostile country, cadowaya Etoobiya, see bad u siisaa? Hee, waa yahay, aan ganacsanno, it's okay, trade business. Waa landlocked country, bad ma haystaan, ganacsi ila gal, custom baan leeyahay. War Leelkase baa diiday oo custom samaystay. Isaaqma waxay fahmi waayeen customka uu ka samaystay Puntland? Leelkasa samaystay oo canshuurta ka qaadaya Itoobiyaanka, miyuu fahmi waayey wiilka Isaaq? Markaasuu fahmi waayey. War Jabuuti waxay diiday miyaad yeelaysaa adugu, wiilka Isaaqow? Ciise wuxuu diiday miyaad yeelaysaa, wiilka Isaaqow? Dekadaada maad kiraysatid? See u kiraystaa? Maalgashi anaa raadsanaya, anaa raadsanaya, anaa keensanaya. Oo maxaa kuu fiican? Soomaaliya ha heshiiso, maalgashina ha raadsato. Turkiya ii maalgeli baddayda. Soomaaliya waa heshiisay. Ha Turkiya intuu Itoobiyana heshiisiinayo, muu gobol u dhigo koonfur iyo waqooyi? Tug tug dhalay Erdogan, tug tug dhalay. Waxaa yidhi manfad baxri baan helay, meelan Africa ka ganacsadaan helay, billions of dollars baan ka helaya. Anigu matalan ba Africa Etoobiya dhex maraya, halkaasaan ka gelaya, Ugandaan geynaya, oo Turki baa lay dhahaa. Oo anigu maan ganacsado Soomaaliga ahay, aniga Soomaaliga maan ganacsado oo investors kuwa imaalgeliya maan raadsado. War imaalgeli Turkiyow, intaa qaado, dekadda ugu weyn adduunka ii dhis Turkiyow. 10-ka sano u horeysa 50% qaado, 60% qaado, xoolahaagaa kuu noqdeen, kabacdina dekadda anaa iskale. War maad tidhaahdaan? War haddiinan maamul aqoonin, maad aayar iska daysaan? Yacni waxaan la saxiixaya wuxuu mooda goofkii la dhacayay oo warqadda ku saxiixayu mooda dekadda u qabaya, badda u qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud nin xanuunsan weeye. Gabadhiisu Soomaaliya arrimaha dibadda uma matali karto, gabadhiisu badda ma gadan karto. Diidnay, diidnay. Xaaska Xasan Sheekh Maxamuud badda ma gadan karto, ka diidnay, diidnay, waa ka diidnay. Xal maaha waxa kani, been weeye, baatil weeye, xaaraam weeye. Hawiye ma caayin, Hawiye dalka igama lahan, dalka anaa leh, anaa leh. Hawiye hadduu badda raadinayo iimaan laayahay, Daarood hadduu iimaan laayahay, Isaaq hadduu iimaan laayahay, anaa iimaankii igu jiraa weli. Dalka anaa leh, dalka anaa iskale warya, anaa leh dadka warya, dalka anaa leh. Abeeye ma lahan, Abeeye Axmed dalka ma lahan. Down Isaaqow. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacag baa la isku haystay, boqolaal milyan dollars baa la baxshay. Aagadaa dalka aagada heshiinayna aagalaada araaga qosalka ka dhacaya lacag biyaas, money talks, deal is done. Kaa diidnay.